Laanta dowladda dalka Kenya ku matalaysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee DRS oo taageero ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobay laanteeda qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR iyo sidoo kale hay-adaha kale ee bahwadaagga ay yihiin ayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka bilaabay tirikoob ay ku tirikoobayaan noocyo kala duwan oo ka kooban dadka qaxootiga ah ee halkan ku sugan. Dadkan la tirikoobaya ayaa waxaa ka mid ah qaxootiga cusub ee ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee aan weligood la diiwaan gelinin, imaadina kadib markii ay dowladda dalka Kenya si guud joojisay qaabilaadda ama diiwaangelinta dadka qaxootiga ah. Laba, dadkii Soomaaliya dib ugu noqday ee qortay dib ugu noqoshada ikhtiyaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaana voluntary repatriation, balse Soomaaliya markii ay tageen dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab kadib duruufo kala gidisan oo ay la kulmeen, sida ay sheegeen, kuwa oo loo yaqaana returnees. Saddex, dadka kaarashooda la xiray kadib markii la waayey tirikoob ay samaysay dowladda dalka Kenya iyo hay-adda UNHCR 2021-ka. Tirikoobkaasi waxaa laga sameeyey saddexda xere ee Dhadhaab ay ka kooban tahay, waxaana loo qabtay si guud dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee qaxootiga ah iyo sidoo kale dadka Kenyaanka ah ee iyaguna faraha qaxootiga galay. Si guud ayaa tirikoobkaasi loo qabtay, waxaana xirmay si guud kaarashii markaas soo xaadiri waayey. Afar, inactive cases. Inactive cases waxa ay yihiin kaarasha si guud siyaabo kala gedisan u shaqayn la ama aan shaqaynaynin. Dhammaan intaan kiise oo aan soo sheegnay ayay sheegeen dowladda dalka Kenya iyo UNHCR in si guud tirikoob ay ku samaynayaan. Tirikoobkan oo ujeedkiisa uu yahay in dadkan lagu diiwaangeliya, profiling loo sameeyo, sidoo kalena macluumaadkooda si guud loo keediyo. Tirakoobkan kadib dowladda dalka Kenya iyo UNHCR waxay samayn doonaan tillaabo kasta oo ku habboon kiis kasta dhammaan kiisaska kala gedisan ee aan soo xusnay. Sannaddii 2015-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee ay dowladda dalka Kenya bixisay diiwaangelinta rasmiga ah ee qofka uu ku noqonaya qaxootiga ama la siinaya kaarka qaxootiga. Wixii sanadkaasi ka dambeeyey si guud dowladda dalka Kenya waxay hakisay in ay diiwaan gelisa ama ay qaabisho qaxooti cusub, balse waxaa jiray in dadka soo galaya ee cusub ee Soomaaliya dib ugu noqday balse soo laabtay la siinayey boono ay raashiin ku qaataan, taasi oo aan ka dhigaynin in ay yihiin qaxooti rasmi ah. Keliya ay boonnadaasi ku qaadanayaan raashiinka ay qaadanayaan dadka kale ee rasmiga ah ee qaxootiga ah. Arrinkan hadda ay dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale UNHCR ay samaynayaan ayay soo dhoweeyeen dadka qaxootiga ah iyo sidoo kale dadka horjoogayaasha ah qaxootiga ee loo yaqaana leaderska, waxaana isha lagu hayaa tillaabada xigta ee dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale UNHCR ay qaadi doonaan. Aadan Cabdi Mucalim, SBC TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.